Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xerada Madiina Geed, halkaasi oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Wuxuuna weerarkani ku eedeeyey inay ka dambeeyeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu tilmaamay in la doonayay in weerarkaasi lagu carqaladeeyo shaqooyin iyo goobo ganacsi oo ka socda Madiina Geeda, isagoona tilmaamay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen ilaa iyo lix ruux iyo laba ka mid ah uu sheegay in weerarkaasi ay ku geeriyoodeen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u bayaaniyo saxaafadda iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba wixii ka dhacay maanta afaafka hore ee iridda Mariina ee laga galo airportka guud ahaan. Saakay aroortii 4 saac iyo bar waxaa soo weeraray laba nin oo hubeysan oo argagixiso ah, kuwa oo rabay inay arqaladeeyaan shaqada ka socota xaruntaas dhinaca Mariina oo ay ku yaalaan goobo badan oo ganacsi oo ay leeyihiin bulsho Soomaaliyeed oo hooyooyin Soomaaliyeed ay usoo shaqo tagaan si ay arsaaq ugu raadiyaan caruurtooda. Balse waxaa ka hortagay weerarkaasi ciidanka ammaanka xarumaha goobtaas ku yaala, waxaana si degdega ugu soo gurmaday ciidanka gaarka ee booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ammaanka guud ahaan dalkaba. Waxaa goobtii laga difaacay labada nin oo argagixisada ahaa ee usoo baxay inay laayaan ama baabi'iyaan nolosha ummadda Soomaaliyeed ee goobta ku ganacsanaysay.
Cabdifataax Aadan Xasan, afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa meesha ka saaray inaysan jirin weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Mana jirin xero ciidan oo goobta ku taalay oo la weeraray, mana jirin airport la weeraray. Airportka iyo meeshaasna isma quseeyaan, waxayna isku jiraan ilaa iyo 3 kilomitir. Marka waxaana ka hortagay ciidanka ammaanka, waana lasoo afjaray goobtaas. Intii ay shaqaaqada socotay waxaa ku waxyeeloobay ilaa iyo lix qofood oo u badan dad rayid ah oo aan ahayn ciidamada, waxaana ku dhintay labo qofood oo ah ciidamadii iyo kuwii soo weeraray goobtaas ee ay ciidanku bacsadeen. Waxaana u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan ahayn waxa loo socdaa ciidan iyo xarun dowlo ay yihiin nabadda iyo horumarka ay ummadda Soomaaliyeed haysato. Goobtaas la weeraray kuma aysan sugnayn ciidan, kuma sugnayn, waxay ahaayeen dukaamo iyo goobo ganacsi oo ay hooyooyin Soomaaliyeed subaxii usoo shaqo tagaan. Airportkana shaqadiisa toos ayay u socotaa, wax dhibaataa kama jira airportka Aadan Cadde. Si nabada ayayna diyaaradda ku degeysaa kuna duuleysaa. Waxaan u sheegaynaa bulshada Soomaaliyeed inay nabad tahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.